Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinkiisa markuu sheegayay ee uu tilmaamayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay mid naxariis badan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo diray naxariis buu Ilahay subxana wataala Qur-aanka ku sheego. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamed, adigu kumaanaan dirin inaad naxariis tahay mooyaane, wax kale caalamka kugumaanaan dirin. Waayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof naxariis badan. Bal xadiiskan wuxuu inoo tilmaamayaa, aynu isla eegno. Waxa uu xadiiskan inoo tilmaamayaa sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu u jeclaa, ugu naxariisanayey, ugu dhibirsanaa, uu u rabay in ay naar ka badbaado, uu u rabay in ay janno gasho, uu u rabay inay noqoto ummad Ilaahay subxaanahu watacaala adeecaysa. Waxa uu xadiiskan inoo tilmaamayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam habeen ka mid a habeenadiisii waxa weeye qaaliga ahaa ee uu tukanayey salaatuleylka baa waxaa la tilmaamaa inuu ku tukaday habeenkaasi hal aayad oo Qur-aanka ka mid ah. Bal aayaddaasi maxay tilmaamaysaa? Aayaddaas waxa ay tahay hadalka uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "In tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim." Ilaahay, haddaad cadaabto waa addoomahaagii, haddii aad u dembi dhaaftana adigu waxaa tahay mid awood badan oo xikmad badan. Aayaddaasi waxa ay tilmaamaysaa cafiga uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinayey ummaddiisa, siduu ummaddiisa uga naxayey, siduu ummaddiisa u rabay inuuna Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa aanay ku daadanin. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ummaddiisa u naxariista oo ummaddiisa u dhibirsan. Innagana ay tahay siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo jeclaa ee uu inoogu naxariisanayey, innaguna inaynu u jeclaano oynu dariiqii sii qaadno, tusaalena aynu ka dhiganno. Intaasaan jeclaysan wadaago. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.